Tababarkan oo ah mid socon doona muddo 3 maalmooda ayaa hay-adda Kalsan TV Trust waxa ay maanta ka daahfurtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana tababarkani loo qabanayay ku dhowaad 20 ruux oo ka kala tirsan xarumaha mataanaha ee Radio Codka Gobolada Dhexe iyo TV-ga caalamiga ee Kalsan magaalada Cadaado. Ugu horeyn waxaa furitaanka tababarka ka hadlay madaxa fulinta tababarka ee Kalsan TV Trust, Saciid Nabadoon, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay tababarkani.
Waxaan muddo 3 maalmood aan qaban doonaa, hadduu la yidhaahdo, training workshop oo aan ugu talagalnay shaqaalaha codka idaacadda Codka Gobolada Dhexe iyo TV-ga Kalsan oo xaruntiisa hadda noqon doonta gobolada dhexe magaalada Cadaado. Waxaan rabnaa in waxaan isu keennay dhalinyaradii maaragtay ku howlanayd idaacadda in muddo ah Codka Gobolada Dhexe raadiyaha. Waxaan rabnaa oo kale inaan kasoo dhex saarano tiimkii telefishinka wadi lahaa, haddii aan lahayd dhinaca maaragtay tabinta ama haddii aan lahayd dhinaca farsamada. Labadaas qeybood u kala bixi doontaa. Marka insha Allah agaasimaha idaacaddana waa uu nala joogaa.
Dhinaca kale, agaasimaha Radio Codka Gobolada Dhexe, Jelaani Xasan Cusmaan, ayaa waxa uu ka hadlay tababarka maanta magaalada Cadaado ay ka daahfurtay hay-adda Kalsan TV Trust, isagoona uga mahad celiyey maamulka sare ee hay-adda tababarkan maanta laga furay magaalada Cadaado.
Waa soo dhaweyneynaa tiimka Kalsan TV maalmaha soo socda inala joogi doono, kuwaasi oo aan rajeynayna hadduu Ilaahay idmo in haddaan nahay tiimka Codka Gobolada Dhexe aan ka faa'iidi doono traininka saddexda beriyo soo socota maanta ka bilaabata, hadduu Ilaahay idmo. Haddaynu nahay baxda Codka Gobolada Dhexe, waxaan u diyaarsannahay in aan ka faa'iidno macalimiinta nooga timid magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xirfadeena wariynimo sare u qaadaya, hadduu Ilaahay idmo, hadday noqoto dhinacii warbaahinta oo dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay aan ku shaqaynaynay iyo hadeertaan oo ay nagu soo kordhiyeen TV-ga Kalsan xaruntiisa gobolada dhexe oo shalaba laga xarig jaray magaalada Cadaado. Aniga oo matalaya bahda Codka Gobolada Dhexe, waa soo dhaweynana hadduu Ilaahay idmo, waana ka qayb qaadanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sida ugu quruxda badan culumta ay wadaan macalimiinta uu hogaaminayo Macalin Siciid iyo tiimkiisa kaleba aan si fiican uga reebana insha Allahu tacaala. Soo dhawaada ayaan leenahay. Waxaan ugu baaqaa wariyaasha anigu aan kamid ahay Codka Gobolada Dhexe in aan sida ugu quruxda badan oo ugu qalbiga furan aan uga faa'iidno insha Allahu tacaala casharadaas.
Dhinaca kale, qaar ka mid a howlwadeenada xarumaha mataanaha ee Kalsan TV Cadaado iyo Raadiyo Codka Gobolada Dhexe oo ahaa wariyaasha tababarka loo qabtay ayaa dhankooda ka mahad celiyey tababarka maanta ka furmay magaalada.
Magacaygu waa Farxi Shariif Maxamuud. Waxaan ka mid ahay suxufiyiinta maanta uu bilowda traininka ee qabanayso xarumaha lamaanaha ee TV-ga Kalsan iyo weliba Radio Codka Gobolada Dhexe ee tiimka Muqdisho ka imaaday maanta ay ka fureen inta. Ugu horeynta waa u mahad celinaya. Dabcan ani ahaan aad noo anfacaya haddaan nahay suxufiyiinta ku sugan Cadaado, si gaara suxufiyiinta ka shaqeeya warbaahinta Codka Gobolada Dhexe ee aan qeybta ka ahay maanta traininkaasi loo furay. Baahi weynaa loo qabaa haddii nahay suxufiyiinta ka howlgala deegaankan. Dabcan intooda badan ma helaan seminaaro iyo aqoon ku filan. Waa markii ugu horeysa ani ahaan aan seminaar ka qayb galayo. Zaaid aan ugu baahnaa hadday noqon lahayd qeybaha casharada uu bixinayo, editingka, qaabka wanaagsan ee wax loo tabinayo, waxyaabaha shuruucda ee saxaafadda ay ka kooban tahay. Dabcan baahi weynaa loo qabaa is dhihi karaa. Waxyaalo badan oo naga bedeli karaa haddii aan ka faa'iidaysano saddexda maalin oo soconayo.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Cabdulaahi. Waxaa ka mid ahaa shaqaalaha ka howlgala xarunta Raadiyo Codka Gobolada Dhexe TV-ga Kalsan. Maanta waxa uu noo furay tababar training ku saabsan saxaafadda. Marka si fiican wax fiican waa ka faa'iidnay, maasha Allah. Wax badan waa khibradeena saxaafadeed, wax badan ayay ka bedeli karaan dhanka saxaafadda, haddii ay noqon lahayd dhanka inaa wariyaal hormarno, haddii ay noqon lahayd inaa waxyaabo badan oo hadda annaka naga maqnaa ay nagu soo kordhi karaan insha Allah.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.